Waxaynu insha Allah ka bilaaban doonaa su-aasheena, inagoo ku bilaabeynaa dhinaca midigta.
Markii hore maxay ahayd ururka aan lahayn, halkaana waxaad moodaa inuu tadawur ururku maxay ahayd iyo horumar la taaban karo uu ka sameeyey. Waxaa kaloo ururku ka sameeyey horumar dhinaca isku xidhka jaaliyadda iyo maxay ahayd jaaliyad rasmi ah Somaliland dhisna ma jirto, laakiin shacabka jooga ee waxa weeyaan aan ardayda ahayn iyo inuu ardaydii isku xidhan, halkaana maxay ahayd uu ka sameeyey horumar.
Waqtigaa ururku halku marayay iyo hadda halku maraya wax laga sheekeyn karo maaha. Waxaan xasuustaa kulan aan u qabanay arday markaa cusbeed oo aan soo dhaweynay. Kulankii ugu horreeya aan qabanay inuu ninka dhex kacay uu yihi: "Xaaladda hadda aan ku jirno waa xaaladda dacwada islaamku maraysa sirrigeed, Daarul Arqam ibnul Arqam lagu shiri jiray." Iminkana waxa
Marka halkaa markaanu ka amba qaadnay ururka, waxaanu u samaynay sidii Ustaad Cabdalla uu ka dhawaajiyey sharcigii ururka inaan wax ka bedelno, oo ahayd laba goloo keliya ururku inuu ahaa golaha fulinta iyo golaha guud. Marka inaanu kusoo kordhino intaanu guddi u saaray golaha la yidhaahdo golaha sharci dejinta oo imika dhisan.
Nasiib daro noomay suura gelin ilaa imikana. Websiteki waa la sameeyey, isku xidhka ardayda aad baa maaragtay idaarooyinka naga dambeeyey, maasha Allah, horumar weyn bay sameeyeen. Laakiin marka la yidhaahdo maqari ama xafiis ama meel ururka u gaaro oo loogu yimaado ama laiskugu yimaado ama documentigiisa iyo kutubtiisa iyo shirarkiisa ku qabsan karo, weli anaga noomay suura gelin ilaa imikana. Waxaan maleynayaa.
Markaa runtii anigu dee ururka waxaan la wareegay isagoo cadam ah, isagoon jirinba. Anigu waxaan bilaabay ururka Somaliland oo marxalat inhiyaar maraya. Marka kolley markaa anigu waxaan ka bilaabay zero, waayo ururkii oon jirin. Waxay marka noqotay inaan markaa dib ururkii usoo bilaaboon oo
Waxaan ku tilmaami karo kadis aqooneed xagga gabayada oo ardayda waxaa ku jira rag abwaana ah oo gabiyo ah oo suugaanyahana. Laba kulan baan u sameynay ardayda oo dhammaan ardayda kasoo qayb galeen oo si fiican aaraadii iyo gabayadii iyo raggii gebiyeyba ay magaranaysaa isku weydaarsadeen. Sidoo kale kolley anaga waxaan la wareegnay dowlad waxaa imika la
Meelo kale ama dibadda u baxaya. Marka inta qaar waxay doonanayaan master bay doonanayaan oo jaamacado kale aadayaan. Markaa si aanay magarasa intaan ardaydu kala tegin ayaan waxaan jeclaanay, waxaa la yidhi tol waxa yaqaana baa la yidhi inuu taliyey inuu toogay in wixii akhbaara ee iyaguna ku kaydsanaa aanu ka reebno.